Khasaare ayaa ka dhashay weerar madaafiica oo ay Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen deegaanka Awdheegle, ayadoona khasaarahaasi uu kordhayo. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Maxamed Cabdi.
Khasaaraha ugu badan ayaa gaaray dad rayid ah oo madaafiic habow ah ay guryahooda ugu tagtay, maadaama dhismooyinka deegaanka ay yihiin kuwo ka samaysan jiingado iyo cariishyo. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dhowr madfaac ay kusoo dhaceen xaafado ku yaala deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka madaafiicda qaar ay ku dhaceen dad beerahooda falanaya xilli habeen ah, sida ay sheegeen. Madaafiicda ayaa timid kadib markii maqribnimadii xalay Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaanka, ciidanka dowladda Soomaaliyana ay iska caabiyeen, kadibna ay Al-Shabaab weerar rogaal celin ah fiidkii ay mar kale deegaanka kusoo qaadeen, iyadoo weerarkaasi ay ku bilaabeen madaafiic. Ilaa iyo inta la xaqiijiyey, 8 ruux ayaa ku geeriyootay weerarkaas oo dhammaantood ahaa dad rayid ah. Ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha ciidanka dowladda Soomaaliya weerarkaasi kasoo gaaray. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dad ka badan 20 ruux ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen. Dhammaan dadka waxyeelada ay soo gaartay ayaa la sheegayaa inay u badan yihiin dumar iyo carruur. Qaarkood ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa sharaxaya qaabka ay wax uga dhaceen deegaankaasi.
Dadka badan 5 qof waaye, 16 haddaa lasoo qaaday gaari caas macalinkaa soo marwaana macalinka meel la dhahay daawii waa 16-kaas dumar iyo caruur iyo hooyo iyo aaba isku jiraan waaye.
Shanta kalena waa dhimasho.
Intii kale waa dhinteen, waa dhinteen. Way kale beeraha ku dhinteen, aad beriyaa la ogaani karaa habeen waa ila habeen haddina doonihina waa laba ciidan waa isdaasoo habadiina waa socdaan, hoogiyina waa socdaan. Marka dagaal toos iyaa soo qaadeen shabaabka waa la jigiyey, laakiin hadda is aruurteen, hadda biladka afartii soon waa xiran tahay. Marka dagaalka waxaa soo qaadanaa maqribkii.
Meydadka qaar ayaa laga soo saaray beeraha dhexdooda, iyada oo la sheegayo in ururka Al-Shabaab madaafiicda ay xalay deegaankaasi ku garaaceen inay badankood ay ku dhaceen saldhig ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin aagga ay madaafiicda ku garaaceen. Dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa asna la sheegayaa in khasaare xoog leh uu sababay. Inkastoo dagaalkii hore looga adkaado ururka Al-Shabaab, haddana weerarkii rogaal celinta ahaa ee ku bilowday madaafiicda wuxuu khasaare xoog leh gaarsiiyey dad shacab ah oo goobta ku sugan. Dadka oo aan saaka la xiriirna ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo ay weli sheegayaan in rajo badan ay ka qabeen in xaaladaasi ay kusii sugnaadaan, maadaama hubanti la-aan ay tahay amniga deegaanka, Al-Shabaabna xilli kasta ay weerar uga imaan karo, iyaga oo sheegay inay isaga baxeen guryaha islamarkaana ay rajeynayaan inay tagaan meelo ka fog deegaanka, maadaama dhismooyinka deegaanka aan ahayn kuwo ka difaaci kara madaafiicda ay isticmaalayaan ururka Al-Shabaab. Deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ahaa deegaanadii ugu dambeeyey ee ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM dagaalka ugala wareegeen ururka Al-Shabaab, waxaana deegaankaas wixii xilligaasi ka dambeeyey uu dhaxlay weeraro xiriir ah oo kala kulmaan dadka shacabka ee ku nool deegaankaas ururka Al-Shabaab, iyadoo mararka qaar looga awood roonaado dagaalada ay soo qaadaan ururka Al-Shabaab, mararka qaarna khasaaraha dagaalka ka dhasha oo ay Al-Shabaab badi ay geystaan uu soo gaaro dadka rayidka ah.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa la filayaa inuu soo gudbiyo liiska musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee ku matali doona Jubbaland. Dhanka kale, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa soo saaray habraaca xalinta khilaafaadka doorashada aqalka sare. Waxaa wararkaasi oo idin noo haysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Iyadoo guddiga doorashada Jubbaland ay kulamo kala duwan ay ka wadaan magaalada Kismaayo, sidoo kalena maanta la filayo in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu soo gudbiyo liiska musharaxiinta u tartamaya doorashada aqalka sare, ayaa dhinaca kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020-2021 waxay soo saareen habraaca khilaafka doorashada aqalka sare. Ayaa qoraalka kasoo baxay guddiga waxaa lagu bilaabay isagoo fulinaya habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada dadban ee 2020-2021 heer federaal, gaar ahaan habraaca lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee soo baxay 1da Oktoobar 2020, kaasoo awood sharci u siinaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban eegista iyo go-aaminta ee muranada lagu diidayo go-aanada ay gaareen guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku aadan codbixiyaasha iyo musharaxiinta u Tartamaya mid ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddigu wuxuu la wadaagayaa musharaxiinta iyo codbixiyaasha aqalka sare habraaca xalinta khilaafka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shuruudaha cabashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa cabasho usoo gudbin karaa ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashada: 1, musharax soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ku xusan qodobka 58aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba sharciyada kale ee hagaya doorashada dadban, loona diiwaan geliyey u tartamida aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 2, waxaa kaloo cabasho usoo gudbin kara guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban xildhibaanada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo weliba xubnaha ergada loo xulay inay usoo codeeyaan tartamayaasha aqalka sare ee Somaliland oo ay si toos ah u saameyneyso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yiri: 3, waa inuu codsi qoraal ah usoo gudbiyaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, soona buuxiyaa foomkii diiwaangelinta cabashada xalinta khilaafaadka doorashada. 4, waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta ee cabashada oo dhan $3,000, kuna soo lifaaqaa galkiisa cabashada waraaqda caddeyneysa inuu shubay lacagta xisaabta bangiga loo asteeyey. Haddaba intaas oo shuruud ah haddii uu soo buuxiyo qofka cabanaya, guddigu wuxuu qaadanayaa go'aan ugu garnaqayo cabashadaas muddo 7 maalmood gudahooda ah. Qoraalka guddiga ayaana imaanaya iyadoo sida ku qoran jadwalka doorashada ee lasoo saaray 24-ka bisha Luulyo oo shalay ku asteysneed loogu talagalay inay bilaabato ama loo asteeyay in doorashada ee aqalka sare ay bilaabato, iyadoona dib u dhac uu ku yimid maamul goboleedyada badankoodna aysan u diyaar ahayn weli inay qabtaan doorashada aqalka sare.
Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay hub iyo rag ay sheegeen inay ahaayeen maleeshiyo shalay ku dagaalantay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cali Xasan Cali.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigeen rag burcad ah oo hubeysan, kuwaas oo ay sheegeen inay dhac ka geysan jireen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka ku dhadhow. Kusimaha afhayeenka ciidamada booliiska Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in raggan hubeysan ay ahaayeen kuwii shalay subax ku dagaalamay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay in iyaga oo dhac geysanaya ay dhexdooda iskhilaafeen, islamarkaana dagaalkii dhex maray ay ku geeriyoodeen afar ruux oo shacab ah oo ay ku jirto hooyo waayeel ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalka kadib ee gabaldhicii shalay ay ku baxeen ciidamada booliiska Soomaaliya raggaas, islamarkaana ay weerareen goob ay ku dhumaaleysanayeen kooxaha burcad ah, gacantana ay kusoo dhigeen qaar ka mid ah raggan iyo hubkii ay wateen. Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ragga burcadda ah ee lasoo qabtay maxkamad la horgeyn doono.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qorsheeyeen operation lagu soo qabqabanayo maleeshiyaadkaas. Ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya xooraan iyo dabagal dheer kadib waxay abbaara 11-kii galabnimo ee galabta weerareen goobtii ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadkii dhaca iyo dilka iyo dhaawaca u geystay bulshada Soomaaliyeed. Waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah oo kaamirooyinkiinu ay qabanayaan iyo hubkii ay siteen oo ay ku dhibaataynayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la horgeyn doonaa sida ku cad nidaamka u yaala xeerarka amniga ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed cadaaladda, waxayna dheefi doonaan wixii ay dhaxleen maadaama ay dhibaateeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugnayd isgoyska Ex Control iyo eriyadiisa, ayadoo ay ku dhimatay maamo waayeel ah xabada ayagu isdhaafsanayeen. Mana aqbali doonno haddaan ahay booliiska Soomaaliyeed, mana yeeli doonno shakhsi dambe oo dhaawac u geysan kara bulshada aan u dhaaranay inaan sugno ammaankooda.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay ragga burcadda ah ee dhaca iyo dilalka u geysta shacabka, kuwaas oo qaar ka mid ah ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska, balse weli qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka wadaan dhaca shacabka.
Guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa ka heshiin lahaa habraacyada guddi hoosaadka. Waryaheena Cabdiqaadir Canshuur ayaa ka waramaya.
Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maalintii afraad isku haya habraacyada guddi hoosaadka, awoodaha iyo mas-uuliyadda xoghaynta, iyadoo guddigan oo ilaa iyo hadda leeyahay guddoomiye ee ku-xigeen. Ilo ku dhow xubnaha guddiga ayaa sheegay inay jirto faragelin bannaanka ah oo ku saabsan meelmarinta awoodda xad-dhaaf ah oo loo sameynayo xoghaynta guddiga oo aan weli la magacaabin. Afar jeer oo guddigan kulmay ayaa la isku fahmi waayay mas-uuliyadda xoghaynta, islamarkaana la wareego awoodaha guddoomiyaha. Arrinta ugu weyn ee ka dhex taagan guddiga ee uu qarka u saaran yahay inuu la guddoomiyeyaal yeesho ayaa sabab u noqon karta haddii uu fulo qorshaha ka socda dhanka agaasimaha NISA Fahad Yaasiin oo la siinayo awoodda mas-uuliyadda xoghaynta, maadaama uu u socdo kursi xildhibaan, sidoo kalena xubinta noqonaysa xoghaynta ee uu awoodaha dheeraadka ah loo sameynayo uu isagu wato. Doorashada senatarada aqalka sare ee la qorsheeyay inay ka dhacaan 25-ka bishan magaalada Jowhar ayaa dib u dhacaysa, iyadoo aysan caasimada Hirshabelle weli aysan tegin guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta badan xildhibaanada baarlamaanka ah oo ku sugan magaalada tani Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa saakay howlgallo ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad iyo daraawiishta Galmudug, ayaa soo bandhigay saanad iyo meydad saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in dagaalkii ay ku dileen saraakiil ka tirsaneed ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada ciidanka howlgallada ay ka wadeen ee Mudug. Saraakiisha darwiishta Galmudug ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ay la wareegeen fariisimo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, welina ay ciidamada howlgallada ay wadaan. Ugu dambeyntiina dhageystayaal, ururka Taalibaan ayaa sheegay in ay hub ka dhigayaan marka uu iscasilo madaxweynaha Afghanistan. Afhayeenka ururka Taalibaan ayaa sheegay inay dooneyn dalka Afghanistan talada haatan markaa madaxweynaha xilka ka haya in ay xoog ku muroogistaan, waxayna carabka ku dhufteen in ay marnaba suuragal ahayn nabad dalkaasi ka hana qaada ilaa dowladda ku meel gaar ah la dhiso, madaxweyne Ashraf Ghanina xilka laga qaado. Afhayeenka ururka Taalibaan Suheyl Shaheen oo wakaalada wararka AFP da wareysi markaa siiyey ayaa sharaxaad ka bixiyey mowqifka ururka Taalibaan ay ku aadan mustaqbalka dalka Afghanistan. Suheyl Shaheen ayaa sidoo kale ka mid ahaa ergooyinkii ururka Taalibaan ka socda oo wadamo badan wadaxaajoodyo ka dhacay ururka Taalibaan ku matalayay. Kadib markii ay ciidamo Mareykan ah iyo kuwa xulufada NATO ay bilaabeen in ay dalka Afghanistan ka baxaan, ururka Taalibaan ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen qeybo badan oo dalkaasi ka mid ahaa. Balse ururka Taalibaan wuxuu mar kale caddeeyey in arrinta madaxweyne Ashraf Ghani aan wax tanaasul ah laga sameyneyn. Talaadadii khudbad uu madaxweyne Ashraf Ghani uu ka jeediyey munaasabadda Bagreed waxa uu markaa ku weeraray ururka Taalibaan. Ururka Taalibaan oo hadalkani markaa Ghani ka jawaabayana waxa ay Ashraf Ghani ku tilmaameen nin dagaalka ka ganacsada. Suheyl Shaheen waxa uu sheegay madaxweyne Ashraf Ghani in uu farihiisa ka baxay xuquuqdii uu lahaa in uu dalka Afghanistan uu hogaamiyo, waxayna Taalibaanna madaxweyne Ghani ku eedeysay doorashadii 2019-ka in uu hab musuq maasuq ah ugu guuleystay.